Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Aweys Shariif Karaama. Shahaadada hore waxaan ku qaatay Laurea, Kulliyadda Beeraha, Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed. Kadibna waxaan assistant ka noqday jaamacadda. Waxaan ka qalin jabiyey 1981. 2 sannadood ayaan jaamacadda joogay as assistant. Assistant waxaan ku qornay biyahan ku qornaa iyo irrigation. Intaan joogo jaamacadda waxaan kasoo shaqeeyey mashruucii BITE project aan dhahaa baalka shirkad liira Ingiriis ah ayaan aan socday oo sameynaya soil and water survey. Kadibna waxaan aan scholarship kasoo helay AFGRAD, waxaa la yidhaha African Graduate Fellowship Program. Waxaan imid jaamacadda Texas A&M. Waxaan sameeyey master degree in agricultural engineering. Kadibna jaamacaddii aan kusii xoogaa PhD na ka sameeyey. Waxaan sameeyey PhD ah civil engineering, laakiin qaybteeda ah water resources engineering. Kadibna waxaan shaqo ka helay Florida. Florida waxaa ilaa haddana intaasaan ka shaqeeyaa. Florida waxaan soo gudbay 1993. 25 sano waxaan ka shaqeeyaa hadda Florida, qayb la yiraah St. Johns River Water Management District. Florida waxay u qaybsan tahay shan district ay u qaybsan tahay biyaha ahaan. Anu waxaan joogaa qaybtan North East Florida. Waxaa hoos yimaad 19 counties. Shaqadeedu waxay tahay surface water modeler aan ku shaqeeyaa. Qayb badan la shaqeeyey jaamacadda. Qaybta la shaqeeya waxaa la yidhaha minimum flow, minimum level and flows. Shaqadeena waxay tahay inaan set gareynaa inta minimum ah loo baahan yahay biyaha webigu socdo ama lakeska. Once we set it, wuxuu noqonaa sharci uu noqonaa oo Florida ka mid ah, mana la ogola biyihii inay hoos intaasi u dhacaan. Haddii aan Soomaali usoo noqdo, muhiimadda ugu weyn waxaa waaye marka hore in lasoo aruuriyaa. Tale ahaana waxay la tahay marka hore in lasoo aruuriyaa all the documents loo baahanaa. That is institution memory aa loo baahan yahay. Marka hore waxyaabo fara badan ayaa meesha ka baxday. Waxaa loo baahan yahay marka horeba in lasoo aruuriyaa si loo ogaado wixii aan hadda haysano iyo wixii kale. Tan labaadna waxaa loo baahan yahay in wixii la qeybiyaa loo baahan yahay. Wasaaradda beeraha iyo wasaaradaha kale la xiriiraan, maadaama fieldkeedu yahay biyo, waxaa loo baahan yahay laba qaybood baa loo baahan yahay. Marka hore biyihiina in study xoog laha lagu sameeyo si loo ogaado really inta biyo Soomaali ay leedahay. Biyihii laba qaybood waay: qaybta mataqaana surface waterka iyo tan ground waterka. Laakiin kuwa waxaa xakuma waxaa la yidhaha sharciga biyaha loo baahan yahay. Sharciga biyahana waxaa waa qasab. Hadday sharci lahayn meeshii waxaa waaye waa wax lagala hagaaji karo malaha. Waa in loo sameeyaa. Ilaa Soomaaliya hadda maba qabto waxaa la yidhaha system la yidhaha permit, ruqsad biyaha loo qaato in la sameeyaa si biyihii loo dhowro. You need to conserve biyaha, biyahaas ama ground water ama surface water. Ma aha in layska mataqaan qof waliba mataqaan ceel la iska qodo biyihii iska, ma aha. Waxaa loo baahan yahay marka hore ruqsad, sharci la sameeyaa la yiraha sharci ruqsadda biyaha, ama ground water ha noqdo ama surface water ha noqdo. That's very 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 muhiim waay. Haddii la rabo waa in biyihii conservation lagu sameeyaa. Biyihii limited waay. Biyihii ma aha iska soco mar walba, ma aha biyo iska jarle ma aha. The other thing waxaa loo baahan yahay studies loo baahan yahay in la ogaado inta biyo ay Soomaali ay ku tashan karto, biyo surface water ama ground water inta lagu tashan karo waa in la ogaado. Haddaan la ogeyn dhibaato waay. Iyo sourceskooda.
Waa very muhiim source ka imaanaya. Maxaa ma ground water ma surface water? Ground water xataa waxaa loo baahan yahay in la ogaado inta biyo ground water galaya, intaan galaynin. So you have to know recharge, otherwise biyihii oo dhan haddii ceel la qoto, biyihii oo dhan waxaa waaye waa ma la ogaan karo inta biyo. Waxaa loo baahan yahay keli mataqaan inta biyo recharge sameynaya, intaas keli in lala baxo. Haddii kale waxaa leeyahay waxay noqonaysaa mining camal oo mataqaan meel dhul oo dahab laga qodanayo kale, biyihii dhan waa dhammaanaya. Marka waxaa loo baahan yahay, saasaa loo baahan yahay waxyaabaha hoose dhan inay ogaadaan, really la ogaado. Haddii kale waxaa wax la maamuli karo ma laha. Iyo sharcigii haddii labaad la isku helo, waxaan umaleynaa wax badan ay hagaagayaan insha Allah.